Waxaa la yidhi xukuumadda golo la yidhaahdo golaha Alxayaad ayaa qolo wasiiraa wata, golo hebelaayo la yidhaahdo ayaa qolo kale wata. Waxaasi hanaanka siyaasadda ah iyo dowlad dhiska waxba kama tarayso. Ninkii buugga kula qoray, ninkii aragtida iyo xisbiga wax ku darsaday ayuunbaa hadhow fulin kara, nin kale ma fulin karo. Aragtida xalka ah waa inaynu ka gudubnaa, waa inaynu xul tagnaa, waa inaynu ku qasabnaana xukuumaddeeni. Asalaamu calaykum.
Farxaanow, Farxaanow, su'aal baan rabaa inaan ku weydiinayo. In badan baynu horta soo dagaalamaynay. Niyow Professor Gele iyo Cabdisalaan aad baan u salaamayay iyo Axmed waa hoosta fadhiya. Eeg, waxaan doonayaa inaan kuu sheego, dee in badan baynu soo dagaalamaynay innagu markii xisbigan uu doonayo inuu meesha yimaado, isbedelkuna uu yimaado. Run ahaan mana aynaan ahayn dad ka doonaya boos iyo position toonna. Waxay doonaan ha ku yimaadaan, anigu maba garanayo xalkan iyo waxay ku yimaadeen. Anigu waxaan u arkaa dad legitimate dee la doortay, laakiin dad aan quality lahayn in meesha la keenay. Sidee baad u aragtaa wasaaradda arrimaha dibadda oo kun jeer inta aanu la hadalay kun wax hoos u dhiga oo aamusa oo kan ha keenina ama aan ka jawaabanin, laakiin iyadu dharka iska soo bixinaysa maalin walba? Marka ma caqliga dadkay ku ciyaarayaan oo dad waalan bay inoo arkaan oo waxay doonayaan waxay doonaan maalinta doonaan ay yeelaan, maalinta fashilmaana inay aamusaan ay yidhaahdaan dee u aamusa u kaadiya, ilaan innaga eenama laha mushahara nama siiyaan, lacag ka dooni mayno, boos ka dooni mayno, waxba ka dooni mayno, inay wax hagaagaan baynu doonaynay. Iminka agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland waxa weeye NGO man buu ahaa, NGO mentality ku yimi lana joogo ilaa iyo hadda. NGO-gii isagoo haysta oo isira ayuu yidhi MOU la gala Somaliland wasaaraddeeda arrimaha dibadda. Waxaa jooga niman kale oo sidii NGO-ga wax ugu dhigaya ama ha ka yimaadaan Yurubiyaana, odayaal dee nimankan NGO-yada ka shaqeeya aanu ognahay oo ku qaata kumanaan dollar inay bixiyaan program yar oo 2 cisho 3 cisho soconaya, laguna qaadanayo 60 50,000 oo dollar. Waxa ay dhigayaana uu yahay NGO maaragtay sida loo maamulo ama looga shaqeeyo. Ma waxaad leedahay de marka way ka dhagalayiin oo haddii iminka aanay dhibaatooyinkanu iman way ku socon lahayn? Xitaa iminka lagama yaabo in waxba laga bedelo, mise way u soo jeedaan iminka way arkaan baad u aragtaa adduunka la jaan qaadi karaan?
Wallahi horta Larry, anigu ma qabo, because qofka maanta 10kii bilood ee ugu dambeeyey wax dee macna la taaban karo aan waxba qaban wuxuu soo sidaana dee anigu runtii garan maayo, because xaaladaha adag markay yimaadaan iyo go'aamada adag waxa la bartaa un qofkii dee kartidiisa iyo shakhsiyadiisa iyo backgroundkiisa ayaa la bartaa. Waxaan arkaynay maalmo ka horreeyeyba, waxaynu arkaynay wasiiro faani iyo golokafuul iyo meherada iyo waxyaabaha tegtegayay. Laakiin maalmahan xaaladaha adag qof ka mida ma arkaysid, xataa meel uu muuqiisa uu marayo ma arkaysid. Taas waxay ku cadaynaysaa in xulka ay ku yimaadeen, xalka ay ku yimaadeen inuu ahaa wax qurx weji in la qurxiyo, laakiin aan xal dhammaystiran. Tusaale waxaan idiin soo qaadanaya Maraykanka. Markuu Donald imanayay dadku watay hal qof kamuu tegin. Dadka qaar baa waxay aaminsanaayeen wasaaradaha loo dhiibay inay magacyada ka bedelaan, waanay sameeyeen oo de waa kan maxaa ahaa ay wax badan iska bedeli doono, xukuumadduna wax badan garan doonto, in dhawaqeenuna uu dhawaqa nabadda iyo daljacaylku uu ka sarreyn doono.
Farxaan.
Waad mahadsantahay.
And I think the litmus test aad saad sheegtay, and I think the takeaway for your and inputkaaga wuxuu ahaa war waxaan ciddii soo diyaarisay unbaa wax ka qaban kara. Waxaan hadday barnaamij noqoto, hadday aragti noqoto siyaasadeed uu xisbi leeyahay, dadkii soo dhiraandhiriyey, dadkii wax ka soo qoray, dadkii doonayay iyo visionkay doonayeen inay u ekaato xukuumadooda markay waddanka ka talinaysa inay dalku uu noqdo iyo jihada loo baxayo, they're not in charge. And I think that's the takeaway and one a very valid point. Marka waynu wareejinaynaa bismillahi kariim. And waxaa ku xigaan u malanayaa Mr. Malol.
Niyo Malol kadibna Jibaari baa ku xiga haddii la yidhaahdo.
Jibada So
Malolo soo dhow ha.
Horta Jibaari wamay waan uga baxay. Malol Jibaari waa ku salaamaya. Baryahan abti kuma arag, kuma soo geshid, maxay ahayd, social media. Waa ku salaamaya abti, soo dhawow, ku soco Malol.
Haa, yaa la yeedhay?
Ha, Malol Adaa lagu yeedhay.
Saalaa mooday halow. Haa, warniyo dee waxaad gasheen hawlihii baad ka baxdeen oo waxaad gasheen hawlo kaloo dowladdii iyo mucaarad iyo maxaa waxbaad gasheen. Warniyo wax la mucaaraday wax maxaafaday meesha ma yaalaan iyo Dowladdan waa dowlad yaroo iska mushkiladaysan.
Haddaa maxaad habeen walba u mucaarada haddaan la mucaaradin?
Dhibaato badan
Bal waxaad nagu sheekeynaysa day, wax kaleba ma qabatina, sii daa, ku soco.
Maya, anigu anigu hawlo kalaan wadaa, anigu wixii ma fahmaysid.
Waar ku soco, ku soco.
Faham bay u baahan tahay, faham bay u baahan tahay, wixii aad fahmayn. Niyow dhegeysta. Dee mushkiladaha Somaliland weligeed ba ka jiray, ama aha dowladuna dowladii ka horreeyey, mushkiladu way iska soconaysay oo way jirtay, dhibaato way jirtay. Dhaqaaluhu wuu kooban yahay. Budgetka dowladdu maxaa la yidhi? Waa less than 500 million. Marka aniga wax weyn oo meesha yaallaa ma jiraan, oo wax weyn ma jiraan, laakiin mushkiladaha dee inagu foogeli in laynaga gufeeyo oo laynaga qabto ayuu bay muhiimaddu ay tahay. Barnaamij waxa malqaya Xasan adeerkay Xasan oo leh mucaaradnimo iyo waxaas. Maxaa baad mucaaradi adigu Xasan oo mucaaradka tahay? Inagu ma noqon karno mogta. Adigu mucaaradka waddankaa tahay, inagu mucaaradka dowladda noqon karnaa mogta. Haddaan wax noqonaynaba dowladda ayaan opponent ku noqonayna, ka soo horjeesanayna, laakiin qaranka kama soo horjeesan karno. Waa xaaraan waxaas, lama aqbali karo. Waddankan wuu soconayaa, Somaliland way jiraysaa, aqoonsi iyo dee hadday noqoto arrimaha gudaha wixii dee la qabtaba dee waa la qabanayaa. Dowladdana waanu ku taageersanay inay howlahan wado. Arrintan iyo xeerka Ciisan iyo eeg, dadku waxay diidi karaan waxa ku qoran buugga. Dee Soomaaliya kuma nihin oo doodaas waa la fahmi karaa, laakiin waxaanaad wadaan iminka Siciid kiin Siciid uu wado waa iska uun waa arrin qabiil iyo waxaan la fahmi karin. Aynu taageerno Ciisaha, aynu taageerno Gadabiirsiga, waxaasi lama jiro, waxaasi ma jiraan. Dadka reer Somaliland waa muwaadiniin, xaq bay u leeyihiin reerahan walaalaha ay. Iminka dowladda waa u kala baxday, labadii reer way u kala baxday, hadda waa isdilayaan. Maxaa marka hadda way isdilayaan labada reer, aakhira iska xidhayaan. Marka dowladdu inay u kala baxdan may ahayn, mana ahayn markii hore inay tiraahdo la qaban maayo, haddana waa la qabanaya, haddana la qaban maayo. De wixii waa waali mogta. Marka dowladdu waxay ahayd inay consultation samayso, isku yeedho reeraha, isku yeedho odayaasha, odayaal Mustafa iyo kan kale suldaankan Cabdirashiid iyo ay isku yeedho tirahdo nin ugaaska raali hada, ay isku yeedho tirahdo, intay wada fadhiisto tirahdo maxaad ka cabanaysaa? Buugga haddii laga cabanayo waxa ku jira dee aniga laftaygu su'aalaha ka qabaama. Marka waa dood la fahmi karo, laakiin kuma qaban kartaan oo annagaa meesha iska leh iyo ma lihdin. Dee ni taasi waa sheeko kale mogta. Marka niyo meesha dowladdii ayaa de decisionkeedii aanu saxsanayn, oo hadduu saxsan yahay dee inay ku adkaatay ay tirahdo saasaan anigu u aragnaa wax mogta. Laakiin wixii haddaad kala noqnoqotid dee decision ma haysid ee waxaad haysaa wishi waashi. Marka taa looma baahna. Ani waxaan aaminsanahay in xeer Ciise saxo waxyaabaha ku jira ee khaldan, laakiin dee dadka deegaanka meesha degani dee inay qabsadaan oo ay dabaal degaan oo xeerkooda dee u dabaal degaan. Mushkilad ku jirtaa ma jirto islaankaas ay dee Somaliland iyo dastuurka ay waafaqsan tahay oo in la saxo ay tahay. Arrintan kale Boorama ka dhacday, new unfortunate baa dhacay, new Boorama mushkilad baa dhacday. Mushkiladaasina mushkilad intaasoo qof ay ku dhintaan dee may ahayn. Marka niyow waan idinka xunnay waxii Boorama ka dhacay, waanu tacsiidaynaynaa, dadkuna ay ha u gurmadaan reer Boorame hadday joogaan gobollada bariga iyo meel kastoo Somaliland ah, ha loo gurmado dadka walaaladeenna. Wixii la awoodo. Waxaan arkaya inantii inan social media ka hadasha oo lahayd hal ambalaas baa gobolka u leeyahay. Dee gobol weyn oo hal ambalaas lana dee mugta waa mushkiladiisa mugta. Marka dadka hala gaarsiiyo adeeg oo ambalaasyo iyo wixii magarasa medicine iyo wixii la gaarsiin karo ha la gaarsiiyo, oo kuwii dhaawacaana hala geeyo hala geeyo meelaha dee.
Waa waa si wanaagsan, waa si wanaagsan, waa si wanaagsan.
Ah, okay, ku soco, waad sibaad ii yara diidaysaa, waan ku arkayaa iyo iyo iskaga soconaa, iskaga soco dadaalaysaa.
Malolo inaad me mena maya kuma diho mayna maya wallahi kuma diidayo, maya kuma diidayo, kuma diidayo malolo wad, maya waa tala fiican hadda ambalaasya waa waxa waa canbad wadaa, wad sii daayo inoo soo gaabiyo.
Maya, intaas waa wan wixii maan talo ma iska bixinaya laakiin.
Maya, thank you. Maya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, inkastoo anigu u arko kolley dee kula yara kaftame reer laalaysna waa tahay. Marka kolley dee intii xeerkii umaad kusoo celcelisay waa la diiday qabiilkii horta ukaade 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 Inaad arma suuq maya kolley de marka waxaan ku odhan lahaa aniga lafteeda buuraha kama madhni, gaashaamiyo Ceerigaabo labada waan degaa, laakiin waxaagu monkey business bay u badan yihiin maanta.
Suuqsada, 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 suuqsada ha ku ciyaara magaalada suuqsada, caasimadda future loo Somaliland.
Waayo dee kii unbaad kusoo celinaysaa inaad araad sheegtay. Xasanna wuu tegay, waanu ka daba tuuray isagana. Aad baad u mahadsantay. Wariyo Jabaariyo soo dhawow, kadibna Cabdiraxmaan haddii laa yidhahdo.
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mar waa iska kabtamaya saas isagu baashaas u dhigaa moogta waa ciyaarihiisa, laakiin qodobo muhiima buu ka dhawaajiyo qudhiis oo qodob aan u soo qabsan. Anigu xalun baan sheegaya niyow, sartu meesha ka quruntay waa wada ognahay oo failure ka yimi wasaaradda daakhiliga waddanka, hadday CID da noqoto, Hadday noqoto, ma garanaysaa, wasaaradda dee adigu arrimaha gudaha iyo dowladda unbay tahay. Midkaana runtii waa la isla wada qaatay. Waan arkayay dadka reer Somaliland ee Somalilandnimadu dabka ka tahay, xaqiiqda ka tahay, inay dhammaantood soo wada jeedin in heshiis beeleed la qabto oo si dhaqsa loo qabto oo xukuumaddu ku dhaqaaqdo, labada beelood la isu keeno, acyaantooda iyo dadkooda waxgaradka, waxa laga cabanayo iyo waxa laysku khilaafsan yahay laga heshiiyo. Tan kale, qodobka kale aan ku dari lahaa dhiyo anigu laba qodob oo kale aan ku dari lahaa oo ah wasaaradda daakhiliga ee Somaliland, hadday CID-ga tahay, hadday ciidanka tahay iyo amniga tahayba, in gebigeedaba niyo dib habeen lagu sameeyo. CID-ga dad oo aqoon u leh oo sirdoonka waddanka tayadiisa kor loo qaado. Geeska Afrika iyo caalamku maanta siduu u socdo khatar weyn baynu ku jirnaa. Hadday Geeska Afrika tahay oo failure kan hadda iminka meesha ka jira laleeyahay dad baa dadka shuud gareynayay ama siyaasadaha cakiran ee meesha ka dhacaya, kuma ekoon Saylacun, kuma eka, waxyaalo badan baa meesha isku hursan. Anu markaan eegay aqoonteyda, dee haba yacan xukuumadda ka yimi ee baash saa u quruntee saa u dhacdo may jirin haddii sirdoonka waddanku uu, ma garanaysaa, tayo leeyahay, qualitygiisu fiicanta. Ciidanka laftarkiisana in iyo dib habeen lagu sameeyo oo training la siiyo, agabkan mudaharadayaasha lagaga hortago iyadana la siiyo qalabkii ay dhagxanta iyo iskaga dhigi lahaayeen, sidaa Hindiya ulo iyo loo dhiibo, ma garanaysaa, ee qaaraha ay la dadka la dhacaan, baalaha ay gaashaantaan oo, ma garanaysaa, dhagxanta iskaga dhigaan, totaliba laga qaado hubka, laga qaado oo hubka nin bangi iyo meelo dee ilaalinaya, wasaaradda ilaalinaya maahane. Dee nin dad mudaharaadaya oo dhagxaan sita oo shacaba qori kala hortegaya, 35kii Somaliland jirtay maalin walba mudaharaad dhaco 10 qof baa dhimanaya, wax macquula maaha. Ama iminka dad hadlaayaan ama ciidan hadlaayo, laakiin wax soo noqnoqonayo weeyaan. Shalay baan Muuse ku haysanay iyo xukuumaddii hore Kulmiye ku haysanay, maanta iminka tanaan arkaynaa waa wax dee aan runtii macquul ahayn. Waxyaalaha failureka nagu soo noqnoqdana dadkeena runtii accountabilityna ma samayno, waanaan caadaysanay inaguna. Shacabkuna reaction kama celiyaan, ma idhaa maalin quraato qof quraato oo, ma garanaysaa, ka soo jeeda ama dadka xukuumadda haya ama dadkan ganacsata ha ahaato ama dadkeena waxgaradka ha ahaadaan oo le war qaabkana dadkeena ciidankeenu ku waajahayaan shacabka mudaharaadaya ama dhagaxa tuuraya ma shaqaynaysa, sida xabadnoo laga wadeegsadaan waa in laga bedelaa. Maan arag runtii. Berigii horena waa ka hadalnay, haddana waa ka hadlaynaa. Dadkuna inay ka hadlaan oo taa qodobka laga hadla aad bay muhiim u tahay. Nin xarun dowladeed ilaalinaya ma ahaane ama madax ilaalinaya ma nin kale inuu qori qaato ciidanka mabahaba totally. Siduu u qaadanaya nin dhagax nin xabad sita nool sito qof dili kalaya, shacab mudaharaadaya siduu u joojin kalaya? Maxabad buu ku joojinaya? Xataa caqliga critical thinking xitaa maskaxda kuma, logic xitaa wax shaqaynaya maaha. Marka waxaa loo baahan yahay agabkii dhagxanta gaashaankii la iskaga celinaya.